Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada koonfurta dalka iyo madaxda dowladda federaalka ayaa lahaa wadahadallo siyaasadeed oo ku wajahan mustaqbalka dalka, gaar ahaanna cutubka doorashada. Waa qodobka ugu weyn ee ay dhammaan eegayeen dhinacyada siyaasadda heer federaalnimo heshiiska ku ah wakhtigan. Inkasta oo shirka lasoo xidhay galabta, haddana laguma guulaysan in la shaaciyo dhabta wixii ay dhinacyadu heshiiska kaga gaareen qodobkan oo muhiim u ah geedi socodka siyaasiga. Xubnaha madasha ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, dhinac kasta waxa uu aaminsan yahay intiisu ay meelmaru noqotay. Ha yeeshee, midda looba waa inay jirto farsamayn xeelad ahaan cajiiba oo madasha qoraalkeeda laga dhowray, balse bannaanyaala waa in doorashooyinka oo dhan aan laga hadlin, heshiiska dhinacyada dhex marayna uu yahay muddo kororsi inay aadaan madaxda dowlad goboleedyada marka la gaadho bisha Nofembar ee sannadkan, taasoo uu hore uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekha. Maxaa la qariyaya?
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Gaylan Media waxay ogaatay in Madaxweyne Xasan Sheekh dhinacyada dowlad goboleedyada ku qanciyey doodiisa inaan marnaba la qorin jadwal dhammaystiran oo doorasho, sidaasoo kalena aan la soo qaadin xilliga kama dambaysta ee ay dhacaysa doorashooyinka dowlad goboleedyada, balse loo dhigo si farsamaysan, gaar ahaanna sida lagu qeexay qodobka afraad farqadiisa labaad ee madasha warmurtiyeedka ay soo saareen, oo ay ku sheegeen in dhaqangeliyo heshadii horey madashu u gaartay. Baarlamaanka loo sheegay inay dardargeliyaan heshyadaas si meelmar ay u noqon lahaayeen waxa dhinacooda kaga xidhanna. Heshyadii hore ee madashu waxay dhigayeen qabashada doorasho qof iyo coda iyo bisha Nofembar ee sannadkan, laakiin guddiga doorashada weli lama meel marin, taasoo ka dhigan in baarlamaanka loo sheegay in guddigaas marka ay soo saaraan kadibna iyagu ay dhali doonaan jadwal doorasho. Halkan ila wareedyo ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada ayaa u sheegay Gaylan Media inay ku jirto in guddigaas ay samayn doonaan qiimayn salmug weyna oo la xidhiirta sida loo hirgelin karo doorasho dadweyne, ayna wakhtiga iyaga ka imaan doonto. Dhinacyada siyaasadda ee arrimaha la socda ayaa sheegaya in halkan si cad loogu sheegay muddo kororsi farsamaysan oo ay heli doonaan madaxda maamulada, kaasoo gaari kara dhammaadka sannadkan lagu soo wajahan. Waxay ka dhigan tahay inay heleen fursad cad oo ay mar kale xukun ku sii haystaan, iyadoo aysan dhinacyada ka soo horjeeda keeni kareen buuq siyaasadeed oo xooggan ama taageero uga heli karaanba beesha caalamka iyo dowladda federaaliga. Xasan Sheekh muxuu ka faa'iiday madashanna? Marka warmurtiyeedka soo baxay lala akhriyay xaalka siyaasadda ee dalka, Xasan Sheekh waxa uu haystaa ribix wanaagsan oo siyaasadeed, laakiin sida loogu beddeli karo xaqiiqada suuqa siyaasadda ka hirgasho waa adag tahay, gaar ahaana inaan la soo qaadin jadwal doorasho nooceeda lagu koobo oo keliya wixii horey loogu dhaqangeliyo waa u guul, maadaama uu doonayo in isku hayo xubnaha musharaxiinta dowlad goboleedyada iyo madaxda maamulada ee hadda kursiga ku fadhiya, taasoo ka dhigan in madaxweynuhu labada dhinacba hadda iska muusay sharkooda. Qodob kale oo muhiima waa in markii ugu horraysay madaxda dowlad goboleedyada laga keenay dhawaaqa inay taageersan yihiin wax ka beddelkii dastuurka ee madaxtooyadu samaysay, waxaana war-saxaafeedka soo baxay lagu xusay in madaxda dowlad goboleedyadu taageersan yihiin wax ka beddelka dastuurka oo ay diidan yihiin Puntland iyo inta badan siyaasiyiinta dibadjoogga ay ku jiraan madaxdii hore. Waa qodob xujo cad ku ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo codka dowlad goboleedyada maanta xoogaya in shirka laga badbaadiyo fashil siyaasadeed. 2 sano guuradana Xasan Sheekh u dabaaldego isagoo haysta afar dowlad goboleed waxaa loo arkaa inay iyana faa'iido siyaasadeed tahay, laakiinse ay daba taallo. Qodob kale oo qoraal ahaan madaxweynuhu helay waa dagaalka argixisada in la qaado. Inkastoo ay dowlad goboleedu xoogga saareen in dagaalka lagu wareejiyo, haddana sida qodobkan meelmar looga dhigi doono dooda ayaa ka jira, laskumana kalsoono marka ay joogto goobtanna. Maxay faa'iideen dowlad goboleedyadu? Bilowgii doodda ay dhinacyadan qabeen oo hordhigi waayeen fadhiga intii uu socday. Saacadaha ugu badan ee hadalkana waxaa qaatay Xasan Sheekh Maxamuud oo si xooggan diiradda u saarayay waxa uu doonayo, sida ay sheegeen qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha madasha oo caddeeyey in madaxweynuhu markan aad ugu dhiiraday inuunan waxba la qorin, laakiin gudahooda ay heshiiska qarsoodiga isla gaaraan. Ma cadda wax run oo ay faa'iide ahaan ula dheelmanayaan madaxda dowlad goboleedyada. Haddii laga hadlay wakhti doorasho in laga sugo guddiga doorasho ee la dhisi doono, ma aha ayay qabaan dad badan ribix ay la xadrayn karaan madaxda maamuladu, laakiin haddii ay jirto wax laaban oo qarsoodi ah oo ay maanka ugu haystaan madaxda dowlad goboleedyadu, waxa ay joogaan bandar siyaasadeeda. Laakiin in iyaga iyo ragga hanka kale kuraastooda si isku si ah loo qanciyo waxaa loo arkaa tabarla'aan siyaasadeed oo ku dhacday iyaga. Laakiin haddii farsamo siyaasadeed oo kale ay qabaan iyana marka ay dowlad goboleedyada dib ugu laabtaan ayay ka muuqan doontaa, ayay qabaan dad badan oo arrimaha siyaasadda heer federaal darsaya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.